Shosho, guurkeena markaan waxaa waye wax noogu harsan male.
May, saddex shuruudaa kugu haystaa.
Haye.
Saddexdaas shuruud markaa kasoo baxday, aniga adi si nabad isku guursanayna.
Soo dey.
Saddexda shuruud, midda koowaad waxaa waaye cayaal suuqyaasha Sadaam iyo Mursal, wiilasha la dhaho. Horta kow, labadaas wiil horta waaba ka hareebo.
Kow.
Ma kugu arki kari xitaa agtooda.
Haye.
Midda labaadna waxaa waaye maalin walba iyo habeen walba banooniga aadis waa iga joojinaysaa.
Lamo.
Ma fahante? Midda saddexaad iisoo hortana, taasaa oo muhiimka igu weyn ahbo. Waxaaba iga joojinay TikTok aa isticmaasha. TikTok hal video, hal sawir xitaa ma soo gelin kartid kale social media. Saddexdaas shuruud markaa iga soo baxdo, aniga ada guurkeena diyaar waa wax walbo.
Waa kase, haddii kale gaw igus male.
Haddii kale waxaa wadada ka baxa, anigana wadadaasaa ka baxaa.
Warkaaga lasis qaraar u yahay. Waryaa, ani eri oo suuq kasoo gadati maahay ani ama bax, ani maal iga dhiibo, ani dhan isoo gado, guri igu xareysa, sariirta igu xerxerano. TikTok ka har, wiilashan ka har, hore u socod matihide. Hortaa hor Allah, hortee hor Allah, nin walbo hortiis hor Allah.